Shalay mutafaq aan kusoo qaadnay Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji. Marka intaas amaan rabnaa muwaafaqadaasaan kusoo qaadnay ee si walaaltinimo eh oo ehelnimo eh oo dhalinyarnimo eh aan idinku baryahaynaa, aana idinku soo gudbinhaynaa. Mutafaqa inaga ta annaga beesha Samadool haddaan nahay, beesha Siinwaaq. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaad ninkaa nala qaadiin. Dayax baa naga tagay, xidig baan idin keensanay. Waxaan rabnaa magacaa inuu jiro. Ninka aabbaha annaga oo tagay, anna kelix muu naga tegin. Soomaali weyn, Muslin, gaal iyo Islaamba oo dhan, Kenya oo dhan baa u oynaysay. Marka waxaan rabnaa meesha magaca inuu weli noolaado, wiilkiisa oo yaraan keennay. Intaas baan rabnaa inaan idiin soo gudbino, mutafaq aanan ka nahay inaad nagu qaadiin oo aan apoos naga noqdo ambaan idiin soo gudbinaynaa. Waanad ku mahadsantihiin. Waxaa la dhahay talamuga ha jiro. Waxaan leenahay talamuga ha jiro si wanaagsan oo nin kastaba uu ku qanacsan yaho, sidaas ha ku jiro insha Allahu.
Waa salaamantihiin ragga aris duqeydoo dhan. Beryahan waa isbaranay, waa iswada kasaynay. Weliba anay ahaan duqeydii yar culusaa fadhidaa subaxan, sidii horaan ma sii suubin kari. Dadkii garanaya way garanayaan. Magaalada waa isla joognaaye. Dadka Samoodalka maanta caawada ku yeertay, sheekadiina waa sii ogna inaad un na sugayseen. Annaga waxaan sugaynaa reer Xaaji Yuusuf, inigana Samoodal maa sugayseen. Maa inay xaajo kale oo sii jirto barya niila sii baryaya ma sii jirtoba. Fariintiina inigooba nala hadlin ayna soo gaartay. Inaaba diyaar sii aadeen ood lahaadeen ma isla hadasheen, annagana aan lahayn wax yar ukaadiya meeshaas ay sii jirtaa. Marka annaga abaalkaasaan niisii haynaba, ruux adoo baryeen kusii dareensiiyo haddaa ii imaato saasaan kusii yeeli doon. Waa isku dhex nool leen, dareenkaasaa idinka sii haynay. Ninkan Cabdulna taas waa midii oon iskugu yeerinay, warkiina waaba sii haynay, anaa xukma sii noqonay. Ninkan Cabdulla horta ma yaro, aabihiis mogta waxaa la dhihi jiray Abolibax. Ninka tababaran oo duqan tababaranna waaba ninkan. Hadduu ay dad tababaran yaho, dadka tababaran waa Cabdul iyo duqan Madooy la dhaha iyo aada dhinacaas dadka kasaya dad qaasoo tababaranaa jiraan. Tababarka u weyn ninkan Cabdulla wataa. Meelo badan oo shalay wuxuu noo sheegay, ama naftan ima sii ogeyni, siyaasadda wuxuu dhahay albaabka dambe uu kasaya, hadda midda bannaankana wuu imaaday. Marka ninkan wuu yarya iyo sheekada siyaasad yari maba jirto mugta. Haddaabad gasho ruuxii dadka u weyn, aniga af maroora xaaje isla gelayna, waaba iska noocaas. Marka ninkan wax badan uu la soo kulmay, howlo badan uu soo arkay. Marka waa mahadsantihiin. Sheekadii jirta waxaa waaye, ninkan waaba isku wada ogolne, keligiis buu iska ahaado. Marka annaga dhinacayna wax ka soo baxe male. Hadda deputy governor wuxuu noo joojinaya waxaa waaye bir siyaasi inay waxba jirin inaan confirm garayno.
Waxaan dhihi lahaa, nin baa noola keenay. Ninka noola keena waa ina Yuusuf Xaaji. Ninkaas waan qaadnay. Inuu wax imaanaya anaga ma garanayno, laakiin ninkan noo keenay maanta qoyska Samoodal waa Cabdul. Arrinta intaa ku ekaato, wax baa la sheegayaa iyo wax baa soo bixi doonaa iyo waxa waa hadal badni. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka meesha fadhiyo oo talamuga maanta. Horta Samoodal waa walaalka annaga. Wax badan bayna dhisan, 57 sana dhisan annaga dacwadaqni mise sii baan qadaanay. Yaa laga dhigin waxaan asxaan u samaynayno, waa waajib. Walaalnimadu waxaa waaye maanta aan ku siiyo barina. Marka ana waxaan malaynayo maanta waxaa la dhahay ilaa waa inaa imaataa. Waxaan dhahay maanta shaqaan leeyahay Nairobi, Safiya la soo hadashay. Waxaan islahaa beesha maanta show waxay wadataa waa gafannimo. Cabduul hadduu yahay waa arrin sahlan inaan ka hadalno oon ka fadhiisano ma ahayn. Waxaa wax ka weyn baa nagu leedihiin. Waxaan la leeyahay tukaan igu wadna ma jirto, inigaana wadeen. Saa noo wadeen noo wada walaalnimada anaga diyaar baa une. Wax alla waxaa rabtiinna waa nii dhigaynaa. Wax alla waxaa rabtiin haddaan nahay siin waq annaga afkiygaan ku hadlayaa. Waxaa kaloon sheegi, duqeydu waxay dhaheen ballan baan qaadnay. Dhibkan waxaa waaye odayaashana. Waxaa rabaa ballanta sidaa u qaadnay inay ahaato. Dad islaam baanay, beenyana sheegin. Ilaahay aan ka cabsanno. Ballan baan qaadnay. Si waxaa noo imaaday Samoodal. Haddaan sii waqnahay waan qaadnay wiilkaa. Ma qaadnay mise maana qaadnay? May naga dhammaatay? Annaga haddaan nahay sii waq, waxaan laga rabaa dhinaca annaga inuu qof ka imaanin, dhinaca annaga inuu qof ka imaanin. Marka annaga waxaan ku ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay meedhe madaxda aan nahay. Meesha waxaa fadhiya Mheshimiwa Aadan Barre, majority leader. Hadda waxaa la sheegaya Raila iyo Uhuru, nin walbana gaal buu wataa. Aniga waxaan wataa nin la dhahayo Gideon Moi.
Aadan Barre wuxuu wataa Ruto. Taa markii la gaaraan ka hadlayna, hadda lama gaarin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxaa waaye, maanta meeshaan u fadhino waxaa waaye Cabdul. Talamoga haddaan nahay, Cabdul ma qaadne amse maana qaadin? Maan qaadne amse maana qaadin? Bas, kwa haya machache mimi namalizia, His Excellency Deputy Governor. Ningesema ya kwamba sisi kama Ogaden kutoka Garissa County tumekubaliana na tumesema kwa lugha moja, tumekubali Abdul aendelee kazi ya mzee. Abdul ataendelea kazi ya mzee, na sisi tuko kwa BBI. Chairman wetu ilikuwa ni Yusuf Haji marehemu. Kama Yusuf Haji amesoma BBI, sisi hatutaki kusoma tena. Kwa hayo machache, ningesema Abdul, ndugu yangu, karibu. Hapa ni kwako nyumbani, na sisi tumekubaliana kama waheshimiwa kutoka Garissa County, tuko nyuma yako na uendelee ile kazi mzee alianza. Leta watu pamoja, usiogope, uko nyumbani, tuko nyuma yako usiku na mchana. Na tutafanya kazi na Uhuru Kenyatta ambaye amekalia kiti, vile mzee alikuwa anafanya na Uhuru Kenyatta. Kwa hayo machache, ile imebaki sasa ni referendum. Haji alikuwa chairman ya BBI. Tulipitisha BBI kwa County Assembly ya Garissa. Nataka wakaaji wa Garissa County pia wapitishe referendum. Na ningeomba Rais Uhuru Kenyatta tupate constituency ingine Ijara, ndio tukumbuke mzee. Asanteni sana kwa hayo machache.
Ninka waxaan u arkaa anigu Talamogoba isku waday inuu asaga ahaa. Waa aragtadaydana, waana xaqiiqa. Adeerka anaguu ahaa, cid idil oo asaga uu ka dhashay buu isku waday. Faaruqitaankiisa uuna faaruqayna waan ka murugaysan. Waxaa jira sharciga Islaamka wuxuu qori, ilmaha adiga aad dhashay wanaagga aabbihii wuu ka faa'iidaystaa. Salaaxiyat alaabaa tufiidu alabnaa, carruurtaa ka faa'iidaystaan. Allah subxaana wa tacaala waa midka uu leeyahay, qisada kuma sii dheeraanayay, wa ama aljidaaru fa kaana liqulaamayn yatiimayn. Ruuxa aayaddaa yaqaano, Khadir kolkuu derbigii dumay uu dhisay, wuxuu yidhi meesha xoolaha ku jiraan laba cunugoo agoome, laba aabbahoodna wuu wanaagsanaa, kaana abuuhumaa saalixan. Maanta la yaab ma laha duqa wixii uu soo suubiyey carruurtiisa inay reer Samawadal u daayaan oo uu ka faa'iidaystaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waana inagu mahad celinaynaa, waana sugaynay. Dalabkii aad soo joodiseen ree aabbahayow, Cawdaaq idinkoo idan soo joodinin buu horaan ka sii baaraandegayba, oo ay tahay cidda ree aabbahay ree Samawadal waxay la imaadaan. Waanan ogeyn carruurtii duqa uu dhalay mid ka mid in lala imaan doono, dadka u horumaraya ee madaxa ka noqon doono inuu cidda Cawdaaq ay noqoto. Diyaar baana u nahay culummo iyo caama iyo dhallinyara iyo gabdho, wax isku khilaafsan ma laha. Khaasatan aniga ciddii aan ka dhashay, meel la dhaha Kaasho iskuul buu ka dhisay secondary, weli hadda lama furin. Harambey buu ka guray isagoo waayeel oo weliba jiran. Harambey buu ka guray, galaasihii uu dhisay oo dhan baa taagan. Waxaan rabnay kol alla kolkii la furaayo iskuulka inaan ku qorno Maxamed Yuusuf Xaaji.